Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolka Amxaarada ah oo sheegay in gobolkaasi ay halis badan ka jirto, Itoobiya oo shaacisay inay diyaariyeen ciidamo suga amniga xeebaha Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo Jabuuti kulan kula qaatay dhigiis dalkaasi Jabuuti. Aan ku bilownee, maamulka Puntland ayaa Garoowe ugu yeeray xubnaha Puntland ku matalayay baarlamaanka dalka. Maamulka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa u yeeray xildhibaanada labada gole ee ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu casuumay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo isagu casuumaadda fidiyey una fidiyey xildhibaanada labada gole ayaa ka dalbaday inay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland oo dhacaysa 26-ka bishan. Waxa uu yidhi: mudanayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah in aan idinku casuumo sidii aada nogala soo qeybgeli laheedeen munaasabadda furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo dhici doonta Sabtida oo ku beegan 26-ka Oktoobar 2024-ka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaanada heer federaal iyo Puntland ay yeelan doonaan kulamo wada tashi oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda dhexe. Munaasabadda furitaanka kadib waxaan yeelan doonaa kulamo wada tashi oo la xidhiira xaaladda guud ee dalka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Puntland. Puntland ayaa waxaa haatan xiisad xoogan ay kala dhexeysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana meesha ka baxday wada shaqeyntii labada dhinac oo muddo dheer hakad ku jirtay. Lama oga waxa ay arrintani soo kordhin doonto iyo waxa ay bedeli karaan haddii ay xildhibaanada Puntland ku matala labada gole ee baarlamaanka isugu tagaan Garowe. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya waxa ay yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaas oo in muddo ah soo jiitamaysay arrintiisu. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaas oo maanta la magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilkaani loogu magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo yeelata laba wasiir, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumaddiisii u horreeyey u magacaabay ay yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasi oo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaad ee ay soo lahaan jireen xukuumadihii ku-meel gaarka ahayd ee ka horreeyey Xasan Sheekh. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo hortaagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyagu u arkay in la wiiqaya awooddooda, iyadoo ugu dambeyn ay madaxtooyadu ku qancisay inay ka fuqaan go-aankaasi. Saalax Jaamac ayaa maalmo ka hor wajahayay dagaal siyaasadeed lagu dhaafin rabay kursigiisa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo markii dambe ay soo faragelisay madaxtooyada oo iyadu guddoomiye Cabdixaashi ku qancisay inuu Saalax u dhaafo kursigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey ballanqaad ugu sameeyey magacaabista kursigani oo ay ka dalbadeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka iyo Jabuuti haddaan aadnana, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugnaa Jabuuti saacadihii ugu dambeeyeyna waxa uu kulan la qaatay dhigiis Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jiray safarkiisii shaqo ee uu ku marayay qaar ka mid a wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada dalkaasi Jabuuti kulan kula qaatay dhigiis dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda lagu saarayay adkeynta nabadda iyo amniga gobolka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga labada dal iyo ilaalinta gobonimada dalalka gobolka. Waxa ay si wada jira usoo dhoweeyeen aasaaska howlgalka cusub ee taageerada xasiloonida Soomaaliya ee Midowda Afrika oo loo soo gaabiyo AUSSOM, kaasoo bedeli doona howlgalkii hore ee ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti taageerada walaaltinimo ee joogtada ah.
ay ku bixinayaan amniga, dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaana nafhurnimada ciidamada Hiil Walaal ee ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo halyeeyada difaacaya shacabka ee ku guda jira howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Dhankiisa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa adkeeyey in Jabuuti ay labalaabi doonto taageerada nabadda, dowlad dhiska iyo difaaca qarannimada Soomaaliya, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in howlgalka cusub ee Midowga Afrika uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa khatarta argagixisada gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaallo ku kala bixiyey dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, waxaana caawa uu sidoo kale booqasho ku yimid Kenya, halkaas oo kulamo kula qaadan doono madaxda dalkaasi Kenya. Waxaana talisyada ciidamada ee shantaasi dal ee Soomaaliya ciidankoodu ka jooga oo ku kulmay Addis Ababa ay isla meel dhigeen inay lama huraan tahay in si wada jir ah looga qayb qaato sugidda amniga gobolka, wadamadaasina ay xoogga saaraan sidii ay uga sii mid noqon lahaayeen howlgalka bedeli doona ATMIS, iyaguna lagala tashan doono maadaama ay khibrad badan u leeyihiin oo muddo ka badan 17 sano ka howlgalayeen dalka. Howlgalka ATMIS ayaa ku eg dhammaadka sanadkani, waxaana bedeli doona ciidamo cusub oo la filayo inay qayb ka tahay dowladda Masar oo sheegtay inay ciidamo ugu yaboo hayso Soomaaliya, taas oo ay aada isku hayaan Itoobiya, Addis Ababana ka walaacday ciidamadaasi Masar ee imaan doona gobolka. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in gobolkiisa ay ka jirto xaalad daran, islamarkaana ay hogaamintii gobolkaasi aada ugu dhex milmeen jamhadda Fano, in badan oo ka mid ahna ay la shaqeynayaan jamhaddaasi Fano. Madaxweynaha gobolkaasi Amxaarada Kebede oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay qaado tallaabooyin deg deg ah, islamarkaana ay ku kala shaandheynayso kooxda Faano iyo xubnaha shaqaalaha dowladda. Horey afhayeenka ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay in gobolkaasi ay isku milmeen shaqaalihii dowladda iyo kooxda Faano, islamarkaana la kala garan waayey kuwooda sida tooska ah ula shaqeynaya kooxdaasi ee daacadda u ah. Waxaana ay sheegeen in tallaabooyin deg dega ay qaadeen oo xubno ka tirsan xisbiga loogu taxaabay xabsiga, kuwo kaloo ka badanna ay baaritaano ku socdeen, sida uu xusay Getnet Adane. Xog aruurino iyo dabagallo ay sameynayeen sirdoonka Itoobiya kana sameynayeen gobolkaasi Amxaarada ayay ku ogaadeen in inta badan hogaaminta gobolkaasi ha noqdaan wasiirada, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha gobolada iyo xitaa kuwa degmooyinka ay ku dhex milmeen jamhaddaasi Faano, oo 90% la rumaysan yahay inay la shaqeynayaan jamhaddaasi, taasoo sii murjisay xaaladda. Abiy Axmed ayaa loogu baaqay inuu si qoto dheer ugu dhex dhaco gobolkaasi Amxaarada, islamarkaana tallaabooyin deg dega uga qaado dhammaan maamulada gobolkaasi Amxaarada. Shirar dhowr jeer dhacay oo looga digayo in shaqaaluhu aysan gacansaar la yeelan kooxdaasi ayaa la qabtay, haddana wax isbeddel muuqdaa ma jiro. Kebede Arega waxa uu bedelay madaxweynihii ka horreeyey ee Doctor Yilqaa kadib markii uu u caalwaayey xaaladda gobolkaasi iyo dagaalada ay jamhaddu ku qaadayso gobolka Amxaarada. Waxaana halkii uu filayay Kebede inay xaaladdu ka soo rareyso ay noqotay mid kasii dartay oo cirka kusii shareertay. Xukuumadda Abiy Axmedna weli way ku jahwareersan tahay xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Dagaalka ka socda gobolka ayaa aada usii kordhay, waxaana jamhadda Faano ay bilaabeen inay si qoto dheer ugu dhex dhacaan qeybaha kala duwan ee maamulka iyo wasiirada gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ay u muuqdaan kuwa adeegsanaya Amxaaradu shaxdii ay Oromadu talada ay ku timid xagaagii ay TPLF xukunka kala wareegeen, oo dhammaan hogaamintii Oromada iyo dhalinyaradii halgankii qaboobaa ee mudaharaadyada kaga tuuray taliskii TPLF waa Khayro, kuwaasoo kalsooni buuxda ka haystay maamulkoodii, hoostana kala shaqeynayay, halka xubnihii talada joogay xilligaasi sida madaxweynihii Oromiya Lama Magrasa iyo ku-xigeenkiisii oo xilligaas ahaa Abiy Axmed, kana mid ahaayeen saraakiishii ugu sarreysay xisbiga OPDO, ay hoosta ka abaabulayeen siday isaga qaadi lahaayeen reeryadan Tigrayga. Si la mid ah ayay Amxaaradu hadda ugu midoobayaan, walow Abiy Axmed uu la socdo qorshahooda, haddana kuma degdegi karo inuu dhammaan hal mar wada eriyo. Tartiib tartiib in loo xidido siibo oo hadba mid cusub meesha la geeyo waa qorshaha koowaad, balse kaas cusub ee la geeya ayaa isna halkiisa kasii bilaabaya oo hoosta kala xiranaya tolkiisa Amxaaro, maadaama ay dhammaantood Amxaaradu aaminsan yihiin In loo tashanayo oo taliska Abiy iyo Oromaba u bahoobeen siday u xasuuqi lahaayeen una dhufaani lahaayeen Amxaarada. Dhowr iyo 30 milyan oo laabta ka mideysan dhinacna u carab laalaadinaya nidaamka federaalka ayay noqdeen Amxaaradu. Waxaana kusii biiray halgankooda oo talooyin iyo farsamooyin si hoose u siinaya, sida ay warinayaan Oromadu, hogaamintii federaalkaasi laga eriyey, sida madaxweynaha dalkaasi Sahle-Work Zewde iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Demeke Mekonnen. Usbuucyadii ugu dambeeyey dagaalka gobolku waa uu sii kordhay. Sidoo kale waxaa jiray duqeymo ay adeegsanayeen ciidamada cirka Itoobiya, kuwaasoo ku warjeefayay jamhadda Amxaarada, dad rayid ahna ku laayay gobolkaasi Amxaarada. Wixii kasoo kordhaa xaaladda gobolkaasi Amxaarada wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina Itoobiya ayaa sheegtay inay dhiseen ciidamo ilaaliya biyaha badda. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay sameysatay ciidamo ilaaliya xeebaha si ay ula dagaalamaan dembiyada ka dhacaya biyaha. Taliyaha guud ee booliska isku dhafka ama federaal booliska Itoobiya, Demelash Gebremichael, ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay sameysatay ciidamo booliis oo ilaaliya xeebaha, ujeedaduna tahay inay ka hortagaan faldambiyeedyada ka dhacaya biyaha. Waa sida uu hadalka u dhigay komishinku. Waxaanu intaasi ku daray in loo diyaar garoobo sidii loo bilaabi lahaa howlgalkaasi. Itoobiya ma lahan xeebo ay ciidamadeeda ka howlgalaan, sidoo kalena waa dalka keliya iyadoon xeeb lahayn samaysatay ciidamo badeed oo awood leh, maraakiib soo iibsatay, haddana diyaarsatay ciidamo si gaara u tababaran oo booliis federaalka qaybta loogu magacdaray ilaalada xeebaha. Warbixin ay soo saareen federaal boolisku waxa ay ku sheegeen inay ka hortegi doonaan falalka argagixisada ee ka dhacaya biyaha badda cas, dembiyada ay ka midka yihiin tahriibka, hubka sharci darrada ah ee la marinayo xeebaha, mukhaadaraadka iyo wixii la halmaalaba. Waxaana qorshahani ay ka wada socdaan sida muuqata wadamo reer galbeedka oo Itoobiya u aragtay in ciidamadoodu ay kaalin weyn ka qaadan karaan arrimahaasi. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa ah: ciidamadani halkee ayay ka howlgeli doonaan? Ma biyaha Soomaaliya? Ma Jabuuti bay fasax ka heli doonaan oo ka howlgeli doonaan, mise ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha ayay dhinacooda kala geli doonaan howlgallada? Heshiiskii badda ee Itoobiya wada gaareen Somaliland weli waa halkiisa, Itoobiyana ma aysan burinin oo kama aysan noqon qodobkaasi. Sidoo kale Soomaaliya waxay weli ku adkeysanaysaa mowqifka difaaca dhulkeeda iyo badaheeda. Xiisadda labada dal ayaa weli cirka ku laalan, mana jirto wax isu soo dhowaanshiiyo lagu dhameynayo arrimahani. Laba jeer oo hore waxaa fashilmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada, halka wareeggii saddexaad uu baaqday, walow Ankara ay weli quudareynayso inay dhinacyada isku soo dhoweyso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo baxay heshiiskaasi bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhana Itoobiya, waxaana Itoobiya dhankeeda ay aada uga walaacaysaa dowladda Masar oo ciidamo usoo diraysa Soomaaliya, halka ciidamada Itoobiyana la filayo in laga saaro guud ahaan Soomaaliya, waa haddii aysan ka bixin heshiiskaasi oo aysan burinin sida ay aaminsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiisa leh, nabadgelyo.